Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga ah oo sharafta badan, meel walboo dunida caladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Asxaabteeda, waxaan ku dhahay shalay bla video waa dhacday. Mashquulka adduunka madaxa la galay. Mar walba si walba oo u mashquulo ma jecli asxaabteeda inaan ka mashquulo, ma jecli, ma jecli inaan meel kale idinka aado, waxyaalo kale inaan idinkiiga mashquulo ma jecli. Asxaabe, iskaraal noqda. Dukaankiyaa la iska joogaa, haddaa la yimaado, shaqada la soo galay. Yaa asxaabe, markaasay tihiin idinka, xaaladihiin iyo warama waa idiin fiicanaha. Annaga kulley meesheena idiin joognaa. Waxaan ku dhahay kareenna maanta kareemada kuwaan gadaasheediiba safan yihiin, waa aragtiin waa u maleyna. Keerigaygana waa kana, asxaabe. Ma aragtiin saaxiibkey? Thank you aan dhaa mar walbo, waa kaasaa. Mar walba oon arka ama aan shah ku cabaa, waxaan dhahaa waa mahadsan tahay. Intana waa ugu mahad celinaya saaxiibkayga qaaliga aan jeclahay. Waxaan ku leeyahay I love you. Waxaan ku leeyahay mar walba ii noolow, cadowgaaga ha u jabin. Aan ku leeyahay cadowgaaga cagta hoosteeda, waayo waa qof kaliya i daryeelo, iga fikira, i jecel. Sama asxaabe, say ku noqon karnaa horta labada qof, asxaabteeda qaaliga, say ku noqon karaan laba qof oo nolosha wada? Mar haddaad tihiin laba qof oo nolosha wada wadaaga, mar haddii aad tihiin laba qof oo yacni nin iyo xaaskiisa haddii aad noqotaan, qof walba mas-uuliyad gooniya fulas. Kolley qof walba u yaqaana. Ani hadda waxaan kaaga sheekeynayo ma ahan, laakiin see ku noqon kartaa qof la jecel yahay? See ku noqon kartaa qof lagu kalsoon yahay? See ku noqon kartaa qof adduunka dhan asaga laga fiirsanaayo oo adiga uu ah ninkaaga? Iga raali noqda asxaabay, lacala waxaa laga yaabaa magaaladan jooga mahno, dukaankiyaa jooga, banaanka qayliyooyinka ka dhaca, qaylada ka dhaceyso inay yacni xoogaa aa wax ka maqli weysiin. Markaas iga raali noqda idin leeyahay asxaabta sharafta badan. Soo dhawaada cadde. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay see ku noqon kartaa xaas wanaagsan? See ku noqon kartaa xaas lagu kalsoon yahay? Haddii aad jeceshahay, waa kuu sheegi karaa sidaa ku noqon kartid. Ninka asagana suu ku noqon karaa nin wanaagsan? Suu ku noqon karaa nin lagu kalsoon yahay? Suu ku noqon karaa nin mas-uuliyad qaadi kara? Waa idiin sheega asxaabteeda sida uu ku noqon kara xaaskana xaas wanaagsan. Horta waxay ku noqon kartaa, kow, waa ina ninkeeda, labada qof, kow, kalsooni waa inay ka dhexeysaa. Waa inaa isku kalsoon tihiin labadiina. Ma fahmino asxaabe? Waa inaa kow aa isku kalsoon tihiin. Laba, waa inaa isjeceshihiin. Waa inaadan ahayn laba qof oo laysku qasba ama madaxa laysku geliyo ama saas. Jaceylka mar walba horta gadaalun buu ka yimaadaa, laakiin mar walba waa inaadan ahayn laba qof oo laysku qasbay. Sooma asxaabteyda qaaliga? Waa inaad ahaataan laba qof oo isku kalsoon, laba qof oo midka kale hadalkiisa maqlaaya, laba qof oo wada tashata, wixii yimaado ka tashtaan, wixii guriga kusoo kordha ka tashtaan, wixii guriga ka baxaaya ka tashtaan, ka wada fadhiistaan. Markaas ninkaaga markaa intaa dhahdid, "Xabiibi, kaale, waxaana rabaa inaan igala talisid ama aa ka tashano, saas iyo saasaa rabaa inaan sameeyo," wuxuu ku aqoonsanaanaa inaad tahay boqoradiisi. Runtii been makuu sheegaayo. Asagana hadalkiisana aa yeeshid. Hadduu ku dhaha waxaan sameey, aa samaysid. Asagana markaas waxa aad samey dhahdid uu kuu sameynaya. Runtii been ma ahan. Midda koowaad waa inaad ninkaaga adeecdaa, baariyad aa noqotaa, waxyaalo badan insha Allah. Hadda barnaamijkaas manoo furna. Hadda barnaamijkeen haddaad jeceshahay inaa idinkiiga soo sheekeeyo, commentiga waa iigu soo qori kartiin. Haddaad jeceshahay see laba qof oo nolol wadaagto oo noloshoodana ku dheeraada aa noqotiin aragtiin, waa commentiga waa iigu soo qori kartiin. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda barnaamijkeena aan hore u gala, aan naga dhaafo anfaarahaas. Dadaa waxaas xasaasiye ku qaba laga yaabaa, aan naga dhaafo. Marka asxaabteeda, waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, kareemada wejiga Caaisho watis, kareemada ee marsato, waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Wejigayga waa aragtiin hadda kaneeca inta iga cunta xataa asxaaba, inaa aragtiin in kale ma ogi. Inta kaneeca iga cunta xalay miyaa ma ogi. Ani kaneecada asxaaba waaba jecesha, iisoo sheeg bal idinkana soo samey. Qof walba u jecesha. Ani le guriga dhiig iga miirataa ayaan ku dhahay, dhiigga iga miirataa haddii ay aragto. Anna waa necbaa iyada, waxaa ani iyada u necbaa, saas darteed iyada ii necabtaa umaleyna.
Qaaliga, see ku noqon kartaa hadda bis naga soo wad, see ku noqon kartaa qof shaqaysto, ganacsada? See ku noqon kartaa gabar waxtar leh? See ku noqon kartaa gabar wax soo saar leh? See ku noqon kartaa gabar ayadoo gurigeeda joogto shaqaysato? See ku noqon kartaa hooyo horumar gaarta? Haddii aad jeceshahay arrimahaas inaan kaala hadlo, taleefonkayga waa igala soo xiriiri kartaa. Ilays Beauty waxaan ku dhahay waxay u fududeysay dumarka Soomaaliyeed shaqooyinkii. Waxay kambanigan wuxuu u fududeeyay dumarka Soomaaliyeed shaqooyinkii. Hooyo walba horta, qof walba dadaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Adiga Caashoy, xaas la qabaa tahay, ninkaagu wuu shaqeeyaa, maxaa u shaqeysaa adig?" Waa laga yaabaa su-aashaas dadka qaar inay isweydiinayaan. Sababta aan u shaqeeya haddaa idiin sheega, ninkayga wuu shaqeeyaa, wuuna ku filayn biilka reerkiisa. Haddaa guriga joogo, biilka reerkiisa wuu ku filan yahay, alxamdulilah. Wuu soo saaran karaa waxaas dhan, wuuna soo dhacsan karaa xaqiisa, maysan ahayn, asxaabe? Laakiin aniga sababta aan u shaqeeya waxay tahay, hooyo waxaan rabaa inaan noqdo horumar gaarta, ilmaheeda horumar gaarsiisata. Tan kale, ani hooyo aan curad u ahay. Haddaa i fahanteen waa i fahmi kartiin. Hooyadii curadaan u ahay, anaa u weyn. Ilmaha kale, gabdho kalaa iga yaryar, ilmo kalaa iga yaryar, adee shan miya mise lixa iga yaryar. Weli wax la guursada ma ku jiraan, waxbarashay dhigtaan. Anaa u weynba hooyaday. Markaa saasay ta, asxaabe, hooyada markaa u weyn tahay, wiil iyo gabar baa u tahay mawgido. Kolley qofkoo xisaabtamaayo, ani aabihii uma weyni, laakiin hooyadeydaan u weynahay. Waa la isoo waca, asxaabe, iga raali noq. Marka asxaabteyda qaaligaan, hooya curad u ahay, saas darteeda u shaqeeya. Ma ahan inaa Maxamed u shaqeeya, ma ahan inaa gurigeyga iyo xataa familkeyga uu ku filan yahay, laakiin anigaa jecleen inaan fadhiisto ama aan ki waa fahanteen aan umalaynaa. Waxaan rajeynaa gabar walba oo Soomaaliyeed inay shaqaysato. Kambanigeena wuxuu soo kordhiyey shaqo abuur. Haddaa shaqo abuur diyaar u tahay, waa lagu sameynayaa. Talooyinka shaqo haddaa u baahan tahay in talo lagaa siiyo, haddii aa u baahan tahay in lagu siiyo fikir oo shaqo abuur ah, waa lagu siinaya. Taleefonkaasaa soo waceysaa, waayo taleefonkaas markaa soo wacdid anaaba kaa qabanayaba, anigoo qof dumara oo dareemi kara dumar kale dhibkiisa ama shaqadiisa, anaa dareemi kara. Igraal noqdo. Marka asxaabteeda qaaliga, haddaa shaqo abuur diyaar u tahay, waa diyaar. Kambanigeena wuxuu soo hirgeliyey shaqo abuur dumarka loo sameynayo, wuxuu soo hirgeliyey waxyaalo badan. Ilays adoo gurigaaga joogtaa ka shaqaysan kartaa kambanigan. Waxaan ku dhahay, wax u baahan inaad dukaan furatid ma ahan, wax u baahan inaad meel kale aadid ma ahan. Asxaabteeda qaaliga ah, alaabtaana qaadanaysaa. Alaabtaa markaa qaadatid, saa u shaqaysanaysid, kolley anaa kuu faahfaahinaya. Taleefon lambarkayga soo waceysaa. Alaabteenan haddii aa u baahan tahay, adduunka meel walba ood ka joogtid waa lagugu keenayaa, asxaabe. Adduunka shanta qaaradood meel walba ka joogtid waa lagugu keenayaa, waana diyaar alaabtan haddaa u baahan tahay. Waxaana idin leeyahay, asxaabteyda sharafta badan iyo qiimaha iyo qadarinta mudan, shaqana haddaa diyaar u tihiin, gabdhow, adoo gurigaaga joogto, ilmahaaga haystaa, shaqaysan kartaaye. Kusoo bir kambanigeena Ilays, ka mid noqo, noqo dadka ka faa'iidaysta, noqo dadka oo horumar ka gaara. Shalayba ani hadda sidaan ma ahayn, alxamdulilah. Meesha aan shalay taagnaa maanta ma taagnay, alxamdulilah. Horeen kasoo, yacni adduunka sidiisaba hoosle laga soo bilaabaa. Ma jiro qof dabaqa kasoo bilaabaya ee hoos kusoo dhammaanaya, ma jiro. Hoos lay ka bilaabay, kadib ilaa dabaq iyo wixii ka sarreeyaa gaaraysa, sooma, asxaabteeda qaaliga? Saas darteed ani shalay tool hoosan kasoo bilaabay, maantana heerkaanaan gaaray, alxamdulilah. Heerkan yaa igaarsiiye? Allaha igaarsiiye marka koowaad. Marka labaad, xaajigayga aan jeclaha igaarsiiye heerkan maanta aan taaganahay ama horumarkan aan gaaray. Waxaan ku dhahay, isaga qofkii ka noqda qeybta koowaad ama ka qayb qaatay in ani horumar gaaro waa isaga. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu horumarkayga ka taliyo, inuu wanaagayga mar walba ka taliyo. Waa mahadsantahan ku leeyahay, shukran xaajigayga. Saaxiibkay hadaa dhah, dad badanaa dhahayaan saaxiible maatiin. Saaxiibana waa nahay, nin iyo xaaskiisana waa nahay, yacni dad oo xaas ahna waa ahay, saaxiibana waa nahay. Saas darteeda mar walba waxaan u dhahay saaxiibkayga, ilaan mar walba saaxiibka waa qofka kuu dhow ee kugu soo sakay ee wadnahaaga degan ah saaxiibka la dhamaano. Saas darteeda waa xaajigayga, waa kheyr Allah sii. Asaga hadduu ahaan lahayn, asxaabi, aan horumarkan maanta aan taaganahay ma taagnaan lahayn, mana gaari lahayn. Laba laguna maarkino misdaba dhig lahayn aan ku dhahay, guriga la stress igu dhexaysa lahaa. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Qofka nasiib Nasiib qaba ah helo qof noocaas oo kale. Asxaabteyda, hooyadeyna kule way isoo duceysay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan leeyahay, haddii aa u baahan tahay shaqo abuur, haddii aa u baahan tahay maanta horumarkaana anaga gaarin inaa nala gaartid, inaa caadka iyo cirka aan kudha adduunka tillaabsada, haddaad jeceshahay inaa nala soo tillaabsatid, haddaad jeceshahay horumar inaa gaartid noloshaada, haddaad jeceshahay noloshaada inaa kor u qaadid oo meeqaam sare aad taagan tahay, waxaan ku dhahay waa gaari kartaa. Kambanigeenana wuu kuu haayaa alaabahaasoo dhan, fikradahaasoo dhan waa lagu siinayaa. Waxaan ku dhahay taleefonka meesha yaalaa naga soo waceysaa. Hadda alaabteena Ilays waxay taalaa Maraykan, waxay taalaa Minnesota ay ka taalaa. Asxaabteeda, waa wici kartaan Farxiya abaay, lambarkeeda meesha waa kusoo qoraa mar walba. Kulley inaa aragtiina u maleyna. Alaab walbana way heesaa. Kareemka faceka hadhin way heesaa oo facekaaga saas kaaga dhigaayo, kushkushuu kaa dhigaa asxaabe, wuxuu kaa dhigaya liisha. Waxaan ku dhahay wejigeyga hadda wax maa ka muuqda? Liisha maahano see? Maasha Allah, anna maasha Allah isdhaha. Asxaabe, haddaa jeceshahay saas inaa u ekaatid, waxaan ku dhahay waa diyaar. Haddaa ee qusqurxina jeceshahay iyo haddaa ganacsi jeceshahayba, labadaba waa nagu soo kordhi kartaa, waana nagu soo biiri kartaa. Saad sidee aa Ilays uga mid noqon kartaa ama aa Ilays kambanigiisa aa uga qayb qaadan kartaa? Anaa kuu faahfaahinayo. Taleefanka luuqa igala soo hadal, WhatsAppka waa diyaar, taleefon call caadina waa diyaar, labadaba waa kuu faahfaahinaya. Maadaama shaqo la-aan hadda baahsan ay jirto, wuu idiin fududeeyey shaqo abuurka, wuu idiin fududeeyey wax walba. Adduunka shanta qaarad oo adduunka meel walba aa ka joogtid waa ka samayn kartaa shaqo, lacaga ka samayn kartaa. Waxaan ku dhahay adoo gurigaaga jooga lacag samey. Asxaabe, qof diidaayo maa jiro? Maya, qof diidaayo ma jiro. Runta, adoo gurigaaga jooga lacag samey. Haddaba kambaniga Ilays wuxuu ku haya adoo gurigaaga joogtidaa lacag samaysanay, adoo gurigaaga joogtaa ka faa'iidaysanay, adoo gurigaaga joogtaa ka ganacsanay. Online adduunkan wax walba lagu ganacsada, asxaabi, ma fahmino? Wax walba adoo gurigaaga joogta ay kuu fududaanayaan, howl walba ay kuu fududaanaysaa. Shaqo diyaar ma u tahay? Ila soo xiriir. Kareemadeena diyaar ma u tahay? Ila soo xiriir. Maraykan haddaa joogtid waa laguu fududeeyey, Farxiyaa kuu geysay. Waxaan ku dhahay waa laguu fududeeyey oo Farxiyaa kuu geysay. Waxaan ku dhahay la xiriir abaayo, taleefon lambarkeeda meesha kusoo qoraya. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad dadka Maraykan joogaan ay soo weydiinayeen kareemadan ay ka haqabtirinayaan baahida. Marka asxaabteeda qaaliga, baahida waxaa kaa xaqabtiri kara Ilays Beauty. Yaa waxaan ku dhahay lacag fiicana ka sameynay, lacag too much ka sameynay. Bishi waxaa laga yaabaa intaasoo kun inaad ka samaysid. Markaas waxaan ku dhahay shaqo fudud waayo asxaabe, adoo gurigaaga joogto wax walba kuu diyaarinaysa. Horumarkaan gaari ila gaar waayo. Gabar walaashay Soomaaliyeed waxaan jeclahay horumarka aan maanta gaaray inay iyadana gaarto. Ma jecel waxaana bas igu kooban, waa idinkiiga faa'iideynaya idinka asxaabteyda. Horumarkaa maanta aan taaganahay ila istaag, inaa iga sii sarmartaa laga yaabaa. Maahano asxaabe, dadaalkaagay ku xiran tahay iyo kartidaada ay ku xiran tahay, asxaabteeda qaaliga ah. Markaas aniga mar walba waa idiin faa'iideeyaa, mar walba waxaan jeclahay faa'iidadiina, mar walba waxaan jeclahay wanaagiina, mar walba gabar walba soo dhawaada. Marka asxaabteeda qaaliga ee customer imaad dukaanka igaraal noqda. Ana dukaanka joogaa maanta maahan way asxaabi. Dukaanka daa joogo maanta dhan qofa imaanaya, customer alaab raba, kareen raba ama saliid raba ama kan raba. Hadda saliid iyo waxaa la gatay iyo nafaqo iyo shaambo iyo kareem maano asxaabteeda qaaliga. Markaas dukaanka daa jooga saas customer ku imaanayaan. Waxaan ku dhahay gabar walba ka faa'iideysa, gabar walbo ay ka faa'iideysa. Fadhiga ka kac, fadhiga ka kac baa aa fadhiisata. Waxaan ku dhahay lacag samee adoo gurigaaga joogtid. Taleefon lambarka igala soo xiriiri kartaa haddaa waxaas dhan inaan kuu faahfaahiyo aad jeceshahay. Lambarka Farxiyana waa idiin soo qorayaa asxaabteeda oo dadka Ilaysay ka mid tahay iyadana. Waxaan ku dhahay hala waca, ha laga gad alaabta. Waxaan ku dhahay baayo Marayka hadaa joogtid, aan ku dhahay alaabtaas kuu qurxinaysa oo kaargo kaa galin, gurigaaga adoo joogta irdiisa lagugu keenaya. Saasaa rajeynaya. Waxaan ku dhahay Farxiyo Ilayska kambaniga Ilaysay ka mid tahay, hala wacay asxaabteyda. Lambarkeeda waa soo qoraa mar walba, anina taleefankeyga waa soo qoraya. Haddaa jeceshaha fikradaas inaa igala wadaagtid, waa isoo wici kartaa. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, macsalaama. Waqtigan uu sii dheeraadaa rajeynaya. Insha Allah video kale idinkiiga soo sameynaya, qofka suu lacag uga sameyn kara iyo siduu uu u diyaarin kara. Inta kalena kule web ila soo hadli doonaan si aad haddii aad jeceshahay fursad ganacsi igala soo xiriir taleefon lambarka.
Waxaan kule asxaabteeda, bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.